Sheekh Shariif guriga uu deganaa maxaa ka soo rara isaga? Ilaa guriga uu deganaa weligiis oo tan iyo markuu xukun ka dega uu deganaa ariboorka uu deganaa weligiis.
Wasiir, way kula saxan tahay qaabkii dowladdu ay kaga hortagtay madaxdii hore inay ciidamo u adeegsato dareenkooda inay
Ciidamo loo adeegsada ma jirto. Magaaladan ciidamo cid loo adeegsada ilaa hadda ma jirto. Kaliya dad inay soo baxaan ay ku baaqayaan, dadna meel uma joogo, waayo xisbi ma laga, xisbi ma qabaan. Nin afartii sano la doortay iyo sanad baarlamaan ku diray xukun la isku rijiyo lagu sheegay.
Marka 4 sano madaxweynaha la doortay oo dhammaatay oo aan heshiis doorasho lahaynin oo jiha doorasho dalkan doorashada nooc ay ka dhaceyso ay siyaasiyiinta heshiis ku yihiin aanay jirin, ma waxaadna leedahay madaxweynuhu xukun iskuma dhigin?
Isaas Afwerkiyaa jooga, 33 sano joogaa, 1993-dii u qabtay, ma garatay? Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, 1999-kii ayuu qabtay, wuxuu joogaa 28 sano. Sii wad, Abi meel uma socdo, 10 sano joogaa, meelna uma socdo. Salva Kiir 15 sano joogaa, 2011-kii uu qabtay, 15 sano joogaa. Annagu horta ma joogno Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo ma joogno, waxaan joognaa geeska Afrikaan joognaa.
Siyaasiyiintiina banaanka jooga ee mar walba qaylinaya ee dowladda difaacaya, inaad qadaadiic yar inaad qaadataan ama inaad xil ka sugaysaan dowlad sharciyad ka dhamaatay.
Wax Fiican waay. Horta xilka waa kaaga warrama isaga. Qadaadiicda maahino, qadaadiicda haddii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan wax ka haddayna lacagna siiyaan, waa ku sharfanaa dalkeena iyo dowladdeena aan ka qaadano.
Tan muddaxileedka markaan u nimaano, 15-ka May madaxweynuhu 4 sano baa loo dhaariyey, afartii sanona waa idlaatay. Miyaanan la oran karin cashir lagama baran wixii hore dhacay?
Horta qofkii raba dowladan ilkaba lahayn, dowladan ilka lahayn, qofkii raba oo ilka la'aan ah oo wixii la doona laga sameynaya, qofkii raba qofkaasi riyo ku jiraa. Dowladdaanu dagaalay ku jirtaa, waxay la dagaalamaysaa cadow. Magaaladan Muqdisho nabadeeda dhib laga soo maray, waa loo dhintay, dhaqaale dhiig iyo dhiidaa ku baxay. Marka dowlad iska ilka la'aan ahoo waxay qaban karta jirin oon qofna xiri karin ya hadday rabaan, dee taas anagu ani lafteedu ma rabo taas. Nin marka sarkaal ahoo maanta dowlad systemka dowladnimada ku dhisan inuu inta baxo yidhaahdo anigu waa ka tegey ciidanka, waa ka tegey dowladdii asaga oo hoos imaanaya, intuu ka tago dad aan system iyo maamul lahayn oo jabhada inuu hadda aado, asaga ka shalay doona ninkaas, mana dhici doonto, waa ka bislaadeen.
Wasiir, 15-ka bisha May 2026 waxaa ku ekeed sharciyadda rasmiga ah ee loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin maanta wixii ka dambeeyo ama 15-ka May wixii ka dambeeyo Xasan Sheekh dalka madaxweyne kama aha oo inagu xabadna ma dhaama. Madaxweynuhuna goob fagaara uu ka sheegay in hal sano ay u dhiman tahay. Bal ka waran isdiidooyinkaas iska soo horjeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha. Horta walaal, waqti dhammaada Soomaaliya kuma cusba. Markaan kasoo bilowno Carta 2000, Agosto 2000 ayaa la doortay, Cabdiqaasim ayaa la doortay, 2 sano lasoo doortay, waxaana uu xukunka ka tegey 2004-tii bisha Oktoobar. 2 sano dheeraada wax ku dhow, 2 sano dheeraada waay, 2 sano dheeraada ayuu ku darsaday Cabdiqaasim xilligiisaan ka hadlaa. Sheekh Shariif laftiisa January 2009 lasoo doortay, December 2011 ay ugu ekaalahayd, 2010 ay ugu ekaalaheed, December 2010 ay ugu ekaalaheed. Ha yeeshee wuxuu tegey September 2012, hal sano iyo 9 bilood ku darsaday. Madaxweyne Farmaajo, sidaad ogtihiin, isaguna waxa waaye waxaa la doortay February 2017. Waxay ugu ekaalaheed 21 2021 February ay ugu ekaalaheed, laakiin 22-na uu ka tegey bishii May, waa hal sano iyo 3 bilood dheeraada. Kuma cusba marka dal noocan oo kaleeta oo ku jira kala guur in muddo xuleedka madaxweynuhu uu waktiga dhaafo, wax nagu cusub maaha. Xataa haddaan kasoo qaadnaa gobollada, maamul goboleedyada, Somaliland, saad ogtahay, waxaa waaye laga soo bilaabo ninka la yidhaha madaxweyne marka Cigaal horta jooga, ayadu taas waxayba iska ahayd asaas, laakiin Riyaalo markaan soo bilaabno 2 sano ku darsaday, Siilaanyo sidoo kale. Haddeer waxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi, 2 sano dheeraada. Hadda marka tan haddii aan ka soo qaadno, waxay cuskan tahayba ayadu tan waxay cuskan tahay in dastuurkii la qaybo tiray, baarlamaankii Soomaaliyeed oo 330 Soomaaliyeed oo waxgarad ay ku jiraan oo Soomaali soo dooratay oo waqtiga kordhiyay, tan halkaasayba cuskan tahay ayadu.
Waa tahay.
Ma aha wax iska socda maaha. Marka annagu wax nagu cusub waxyaabahaasi ma aha, waa wax imaan kara.
Tan weliba waxaan ku dhahay waxay cuskan tahay dastuurka la qaybo tiray iyo baarlamaankii oo lagu golihii baarlamaanka labadiisa aqal oo arrinta kordhiyey.
Waa tahay, laakiin waktiga madaxweynaha ee sharciga loo doortay 4ta sano aheyd wuxuu dhammaaday iyadoo wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka oo kulamadii ugu dambeeyey lagu soo kala tagay. Miyaanan la oran karin in dowladdu ay ku adkaysato hal sano oo dheeri inay ku darsanayso waa waddo qalalaaso siyaasadeed dalka u horseedi karta oo ay ku dhiiratay?
Maya, sidaas maaha. Fiiri, dowladdu maalintan iyo laba markii 23-ka, 24-ka shirar ay qabanaysa, waxay ku baaqday isla markiiba in xisbiya loo aado oo dalku xisbiya aadi doono. Mucaaradka dhan waa diideen xisbi inay aadaan, waa diideen. Waxay doorteen inay sida wax walbaba sidoodii ahaadaan, xisbiyaa la aado, ma aadin, way diideen. Doorasho qof iyo codaa mar hore lagu baaqay, ma diyaar garoobin. Ilaa haddeer aan soo gaarayna maanta in wax qaabaysan oo ama hoggaan qaabaysanna ma hayaan, barnaamijna ma hayaan. Wixii uun xukuumaddu keentay inay diidaan maahine. Ilaa haddeer golaha mustaqbalka samata bixina la sameeyey, gola mustaqbalaa loo guuray, hoggaanna ma leh, barnaamijna ma leh, wax u diyaarsanna ma jiraan. Ayagaa danu ugu jirtaa maanta in dib loo dhaco, waayo waxaan dhihi lahaa ayaga mucaaradka waxay ugu jirtaa dee waa isoo qaabay lahaayeen mucaaradka, waxay noqon lahaayeen mucaarad maamul leh oo isku toosan oo qaabaysan oo barnaamij leh oo doorasho geli karay ahaa lahaayeen.
Maxaa ula jeedaa iyaga dan ugu jirta in dib loo dhaco? Laakiin Waay, laakiin hadda waxay leeyihiin
Ilaa hadda ayagu hadda waxay joogaan kaliya waxaas waa diidnay. Ilaa haddeer fadhiyadii la isugu imaanayay, kii hadda ugu dambeeyo xalana lagu qabtay, qorshe ay ayagu leeyihiin oo ay dhinac dhiganayaan dowladda oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan ilaa hadda lama hayo.
Laakiin iyaga dooda mucaaradku waxay tahay hala helo doorasho heshiisa lagu wada yahay. Doorashada dowladdu ay wado waa midda ay mucaaradku ay leeyihiin musharaxii guuleysan lahaaba waa mid la sii ogyahay oo aan arkaynay midda Koonfur Galbeed ka dhacday oo 51% xisbiga madaxweynuhu ku soo baxay. Marka ma waxay qaataan doorasho natiijadeedu madaxweynuhu sii ogyahay?
Aniga isma lihi hadda xisbiga madaxweynaha oo aada u abaabulan oo muddo dheerna jira, 12-kii laga soo bilaabay ilaa hadda jira, haba isbedbedele, inuu hadda 51 helaa lama yaabani oo waa heli karaa 51, waayo asagu muddona waa soo jira waana abaabulan yahay.
Waa tahay.
Midda kale waxa waaye marka aan leenahay doorasho waa lagu shubanaa iyo ayaga tii Axmed Madoobe meesha iska jooga oo asagu isku caana shuba waa la fiican yahay, waa u hambalyanaya.
Waa tahay.
Tii ka dhacday ninka la yidhaha Lafta Gareen ugu dambaysay oo wixii ka dhacay meesha aad arkaysa, Lafta Gareen meesha 8 sano iska joogay, kadibna asaa isku caana shubay, waa u hambalyanayaan.
Waa tahay.
Midda dadban laftooda u ordayaan, wixii ka dhacay waan ognaa 22-kii iyo ka horba. Haddeer xataa Fahad Yaasiin la wareystay wuxuu sheegay lix xildhib, toddoba xildhibaan oo magacahooda weliba uu sheegay hebel iyo hebel iyo hebel, toddoba xildhibaan in hal ergo oo reer oo xasana doorteen uu sheegay.
Waa tahay.
Marka doorasho dadban dadka u ordaya xumaanteeda waa soo aragnay. Puntland waxay ka dhacaan ognaa, 16 xildhibaana hal sac la soo saaray.
Waa tahay. Tan muddaxileedka markaan u nimaano, 15-ka May madaxweynuhu 4 sano baa loo dhaariyey, afartii sanona waa idlaatay. Miyaanan la oran karin cashir lagama baran wixii hore dhacay?
Horta annagu horta sideeda waxaan rabnaa inaan ogaano, annagu Scandinavianka ma joogno, ma joogno meesha la yidhahda Sweden iyo Norway iyo Finland ma deganina. Annaga African degannahay, geeska African ka degannahay. Geeska Africa marka aad fiiriso, maalin dhoweeda waxaa loo hambaliyeynaya Museveni, 40 sano joogaa, 1996-dii ayuu qabta xukunka, kun sideetan iyo lixdii aan dhaho, 86-dii qabtay, 1986-dii qabtay, 40 sana u dhamaatay. Waa ninka hadda ciidamada annaga noo soo diro, ciidamada ugu badan na garab istaagay. Geeska African ka hadlaynaa soo maha oon joogno?
Waa tahay.
Isaias Afwerkiyaa jooga, 33 sano joogaa, 1993-dii u qabtay, ma garatay?
Waa tahay.
Waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, 1999-kii ayuu qabtay, wuxuu joogaa 28 sano.
Waa tahay.
Sii wad, Abi meel uma socdo, 10 sano joogaa, meelna uma socdo. Salva Kiir 15 sano joogaa, 2011-kii uu qabtay, 15 sano joogaa. Annagu horta ma joogno Scandinavianka, Norway iyo Sweden iyo ma joogno, waxaan joognaa geeska African joognaa.
Marka waxaa
Marka afar marka wax yar aan ku dhameeyo, marka aan ku dhameeyo.
Marka waxaa leedahay doorashooyinka
Marka degdega intaan iska dayno, meeshaan waxaa loo baahan yahay waxqabad ee nin tegay iyo nin yimid waxba ma samaynayso.
Waa tahay.
Ragga hadda qaylinaya oo derbiyada taagan oo banaanka taagan oo madaxdii hore ah, waan ognahay waddanka waa soo qabteen, waa naqaanaa wixii ay qabteen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin wax hadda maanta ay la soo fafakadaan caano fara badan oo candhada ka goynaya ama kuma ogin annagu.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha maxay waxqabadaan u baahannahay. Marka annaga haddeer waxaan u baahannahay wax yaraa noo bilaaban Oo ku saabsan hadday tahay nabadda magaalada, nabadda hadday tahay rajada dadka Soomaaliya loo abuuray in dalkan macdan iyo laga soo saari karo, haddii ay tahay in aan internationalka hay-adaha waaweyn inaan xubin ka noqono soo noolaanay.
Waa tahay.
Marka hebel
Marka doodaadu ma waxay tahay Xasan ha iska joogay oo yaanay doorasho dhicin?
Hal sano Xasan ma nasanayo, biyo qabo meesha kuma cabi doono Xasan. Hadda soo baarlama, hadda Koonfur Galbeed waxaa ka dhaca doorasho, soo maaha? Waxaa sugaysa tii Hirshabeelle, waxaa sugaysa tii Galmudug, waxaa sugaysa tii qaranka. Xasan meel inuu xafiiska tago.
Holaha soo gudbana Tii sharciyadii baa isaga ka dhamaataa laleeyahay.
May, hadda sharciyadda waa kuu sheegay, waa ninkuu idhi dastuurkii la qabyo tiray iyo baarlamaankii dadkii Soomaaliyeed ku wada jireen ayaa arrintaas looga hadlay. Midda kale, nimanka hadda qaylinaya badankoodu baarlamaankayba ku jiraanba.
Isla Laakiin isla arrintaas heshiis laguma aha, soo maa, sanadkaas dheerigo madaxweynuhu ku darsaday?
Horta waana kuu sheegay, waxaan heshiis ku nahay mar kale guur haddii la gaaro. Waaniga ku dhaha tan iyo Carta waktigu waa dheeraanaye, waa lees wada haystay.
Waa tahay.
Tanna hadda tana ugu fiican oo ku dhisanaan ku iriba oo dastuurkii la qabyo tiray iyo ku dhisan. Sidaa darteed Xasan hadda waa shaqay doonaa mooye, hadda xafiiska inta fadhiisto biyo qaboo cabo lugaha isma saar iskor saarma doono.
Waa tahay.
Ayaga marka waxay ayaga dan u tahay, war sanadkan waxaan leeyahay, sanadkan idinkuna dib isu abaabula oo hoggaan midaysan yeesha oo barnaamij samaysta oo dadka waxaad ku qancisiin keena. Rag uun kala ordayoo firxanayaa tihiini, rag maanta u dhisan yahay maamul oo u dhisan yahay oo qorshe leh oo barnaamij leh oo ajanda leh oo kala dambayn leh maahidin.
Waa tahay.
Marka kusoo daneystaan leh idinka laftiina.
Waayahay, laakiin diidmada mucaaradka markaad fiiriso sida adiga u sahlanaysa ma aha, oo tallaabooyin ay qaadeen oo ah inay banaanbaxyo inay abaabulayaan, oo hadda toddobaadka Sabtida toddobaadkan qorshuhu wuxuu ahaa inay banaanbax inay dhigaan, laakiin waa uu ka baaqday. Dowladdu ciidamee dul dhigtay, miyaanan dhammaan dhacdooyinkaas laga habbooneyn oo in madaxweynaha talada dhexa soo dhigo miyaanay ka habbooneyn?
Horta 10 nin oo kala socoto oo ninba guri kasoo toosay oo aan ku midaysnayn maamul iyo qorshe midaysan lahayn ee uun Xasan hala rido isugu yimid baa meesha jooga. Dowladdu xaqay u leedahay in ay ammaanka ilaaliso, waayo dadkaanu dadka ay soo saarayaan dad ay yaqaaniin oo guryahooda ka yimid maaha, xisbikooda oo yaqaaniin ma aha, waa dad shacaba oo layska soo saarayo oo laga yaabo qaarkood in dhaqaale lagu bixiyo, soo baxa lagu bixiyo. Cid maamuli karta male, wax ka imaana lama oga. Ammaanka hadda aan haysano oo ciidanku jid walba taagan yahay oo baabuur walbaba la furayo oo la fiirinayo, haddii dad aan la garanayn lagu soo daayo magaalada, wixii hadhow ka yimaadana ayagu ma qaadi karaan.
Marka ma waxaa leenahay madaxdii hore ee ciidamaha la duldhigo?
Tan kale Tan kale tan madaxdan horta ciidamada dhulka uma baahna, kulli airportka degan yihiin dhammaantood airportka.
Laakiin hadda tusaale guriga madaxweyne Shariif waxaan ogeyn in gaadiid lagu jaray, xildhibaano oo Cabdi Qadiid uu kamid yahay iyaguna gurigooda
Sheekh Shariif wuxuu degan yahay. Maya walaal, fiiri, Sheekh Shariif wuxuu degan yahay airportka uu degan yahay, dhexdiisu degan yahay, ma fahamtay? Raggan kulli airportka dhexdiisa degan yihiin. Wax ciidamada dalka Soomaaliyeed oo airportka waardiyeeya ayaa ayaga laftooda waardiyeeya, dhibba ma qabaan. Qof ka baxsan oo airportka banaankiisa deganna maba ku jiraba. Haddii marmarka ay leeyihin waxbaan abaabulaynaa oo ay soo baxaanna, waa wax iska reer, wax iska dhif ah waa inay soo baxaan. Laakiin nimankaani waxay degan yihiin airportka gudihiisa, ciidamada qaranka Soomaalida waardiyeeya.
Marka wasiir, way kula saxantaha qaabkii dowladdu ay kaga hortagtay madaxdii hore inay ciidamo u adeegsato dareenkooda inay banaanbax ay abaabulaan?
Ciidamo cid loo adeegsada ma jirto magaaladan, ciidamo cid loo adeegsada ilaa hadda ma jirto. Kaliya dad inay soo baxaan ay ku baaqayaan, dadna meel uma joogo, waayo xisbi ma qabaan. Bulshada Soomaaliyeed hala soo baxo, hala soo baxo, kusoo bixi maayaan, waayo bulshada Soomaaliyeed danahooda kama arkaan, wayna kasoo daaleenoo dadkani dad daalan waaye. Raggaana waa wada yaqaaniin, rag ku cusub ma aha. Waxa waaye iska soo bax, kusoo bixi maayaan, waxay kusoo baxaan ma jiraan.
Wasiir, soo ma moodid in waxyaabo bulshadu ay arkayeen inaad beeninayso? Oo tusaale waxaa muuqaalo baraha bulshada ku faafay ciidamo gadiid dagaal oo waaweyn oo qufulo wato guriga madaxweyne hore uu ka degan yahay mirnaayada lagu hor jaray, Cabdi Qibdiid iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo tiim kaleta iyaguna gadiid lagu hor jaray. Dhammaan arrimahaas oo muuqaaladii warbaahintii ku faafay, waxaasoo idin maa been waana leedahay?
Maya, horta Sheekh Shariif guriga uu deganaa maxaa kasoo rara isaga? Ilaa guriga uu deganaa weligiis oo tan iyo markuu xukunka ka dega uu deganaa airportka uu deganaa weligiis.
Laakiin isagaa Isagaa sheegay, soo
Maxaa kasoo raray? Waxaa kasoo rara soo maaha inuu abaabul galo, inuu wax abaabulo rabaa, soo maaha, oo dad soo kiciyo ayuu rabaa. Dadkaas la soo kicinaya ammaankiisa in la sugo waa lagu qasban yahay. Midda kale, cid u soo baxaysa male, cid u soo baxaysa raggan ma jirto, waayo raggani qorshe ma hayaanan ku dhahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ka daaliyeen. Dadkan fiiri, dadkan waa dad wadaniyad beena lagu soo dilay xilligii Siyaad Barre ayaa wadaniyad beena lagu soo baabi'iyey gowdhe, kadibna jabhadiya qabyaalad kusoo baabi'iyey, kadibna niman diinta qalloociyaa soo baabi'iyey. Dadkan waa daalan yihiin, saaxib. Marka ma aha dad Soo baxay, soo baxay, kusoo baxaya maaha.
Waa tahay.
Haddii qaabkii ay wax kusoo saari kareen oo inay axzaab inta samaystaan, axzaabta abaabushaan, dad la yaqaano oo number leh oo tiro leh oo la yaqaano oo hadhow la maamuli karo oo loo sheegi karo, la dhihi karo maalin hebla soo baxa, nabad ku soo baxa, oo la maamuli karana ma hayaan.
Waaya.
TV-ga inta la tago hadda haddaan iraa anu dadka Soomaalida soo baxa, beri soo mudaaharaad haddaan iraa, macna ma samaynayso.
Waa tahay, waaya. Wasiir, adiga waxaan ognahay marxaladan oo kale baad wasiir soo noqotay, weliba wasiir amniga soo noqotay, iyadoo is hayaan dowladda iyo mucaaradka. Xilligaas waxaa aada ugula dagaalamaysay xubnaha mucaaradka inay ciidamada kala furfuraan, inay siyaasadda ay u adeegsadaan amniga qalqalgelintooda, amniga caasimadda. Maanta waxaad banaankaa joogtaa, waxaad taageeraysaa dowladda. Soo lama oran karo si indha la-aan baad dowladda u taageeraysaa adiga oo arkayo waxa dhacaya?
Horta sidaa annaga dowladdu annagay dan noo tahay. Dowlad la-aantii nagu dhacday, dhibkaan ka soo marray waan ognahay, ceebta nagu dhacday adduunka naga haysataan ognahay, gudaha dhibka naga haystaan ognahay. In aan dowladdeena yabyabano oo aan kabkabanno waa ku khasbannahay. Shalana aniga dowladdan taageersanaa, haddana waa taageersanahay. Waxaana u taageersanahay xataa inaan anoon ka mid ahayn, waxaan u taageersanahay waxa waaye dadka Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda, ayadaa inaan soo kabkabanaan u baahannahay. Adugu markaad adiga hadda dhalinyara tahay, marka aad dhalanaysa duruufi aad ku dhalatay waa dareemi karaa.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad dhalatay xilli xataa aan dowladaba jirin.
Waa tahay.
Wixii lasoo maray waad ogtahay, dhibaatooyinka lasoo maray. Maanta waxbaa noo bilaaban. Waxa maanta noo bilaaban qofkii hore noogu dhigayo oo qorshe midaysan iyo maamul midaysan oo uu wax ku horumaryahaayo waa taageeri lahayd.
Waa tahay.
Laakiin ma hayno. Marka waxaan leenahay dowladdu inta yaroo ay noo samaysay oo nabadda ku dhisan, nabadaana runtii wax yar ma aha. Dadaal waxaa la bixiyey aan xuduud lahayn oo dadka Soomaaliyeedna ay u bislaadeen, dowladduna ay diyaar u tahay.
Waa tahay.
Marka dowladdu ayadaa dan noo ah, laakiin nin meel ka qaylinaya keligiis oon qorshe iyo maamul lahayn waxuu nagu soo kordhaa ma jiraan.
Waa tahay. Intee la eg tahay walaaca laga qabi karo in wixii dhaca 2021 oo adiga goobjoog aad ahayd in ciidamadii la kala furfuray oo siyaasad loo adeegsaday, maanta makula muuqanaysaa in Badbaado Qaran laba iyo waxyaaba nooca ay dhici karaan, maadaama madaxweynihii waqtiga ka dhamaaday mucaaradkuna ay leeyihiin kuma naqaano inaad madaxweyne tahay?
Dadkaa ka bislaada waxaas. Fiir, dadku moogtaa bisaylay gaarayaan.
Waa tahay.
4 sano lasoo dhaafay, dadku waxa waaye meeshii ma joogaan, waxqabadkuna meeshii ma joogo. Marka dadku waa ka bisil yihiin. Ciidamaduna maanta kuwii shalay ka tegey oo ciidanimadoodii intay ka tageen mucaarad ka aaday, wixii ka qabsaday ayagaa kuyaa shalay ka jooga maanta, kuwiyaa shalay ka jooga. Nin marka sarkaal ahoo maanta dowlad systemka dowladnimada ku dhisan inuu inta baxo yidhaahdo anigu waa ka tegey ciidanka, waa ka tegey dowladdii asaga oo hoos imaanaya, intuu ka tago dad aan system iyo maamul lahayn oo jabhada inuu hadda aado, asaga ka shalay doona ninkaas, mana dhici doonto. Waa ka bislaadeen.
Maxaa hor istaaga haddiiba shalay ay dhacday?
Shalay waa dadkaa ka bislaaday. Kuwii shalay tegey oo ciidanka uga baxayne waa la hadlayaan oo waxay leeyihin annagaa shalay ku jabna, waxaase waxay isugu noqonaa. Saraakiishu waxay shalay ku jabeen kuma noqonayaan, sida anuu aaminsanahay.
Waa tahay. Mucaaradku dhowr mar banaanbaxyay ku dhawaaqeen, haddana banaanbaxyadoodii way baaqdeen. Maxaa la oran karaa sababta ka dambeysa?
Waan kuu sheegay, mucaaradku dad ma hayaan, dad ma hayaan. Waxay rabaan ayagoo guryahooda fadhiyo TV-ga inay ka hadlaan oy dhahaan la soo baxoy. Saas wax laguma, saas kuma soo bixi karaan. Mucaaradka waxaa laga rabay inay axzaab samaystaan, midoobaan. Markay midoobaan ayagoo dad ay yaqaaniin oo xisbi ugu jira oo abaabulan oo isku toosan oo ay maamuli karaan oo horjoogayaal iyo hoggaan leh iyo bara laga xukumo inay samaystaan ay ahayd.
Laakiin meeshaa ka fiirinaysa maane, dhinaca kale bulshadu ka fiirinaysa waxay leedahay dowladdii baa caqabad ku ah in bulshadu ay aragtidooda cabiraan, xaqa dastuuriga inay banaanbax dhigaan. Dayniile aad ogeed in lagu xabadeeyey dad banaanbax dhigay, qof shacaba uu ku dhintay. Soo ma muuqato in dhinacaas aska indha tirayso?
Horta qofkii raba dowladaan ilkaba lahayn, dowladaan ilka lahayn qofkii raba oo ilka la'aan ah oo wixii la doona laga sameynaya, qofkii raba qofkaasi riyo ku jiraa. Dowladdaanu dagaalay ku jirtaa, waxay la dagaalamaysaa cadow. Magaaladan Muqdisho nabadeeda dhib laga soo maray, waa loo dhintay, dhaqaale dhiig iyo dhiidaa ku baxay. Marka dowlad iska ilka la'aan ahoo waxay qaban karta jirin oon qofna xiri karin ya hadday rabaan dee taas anagu ani lafteedu maba raba taas.
Waata duruufaha siyaasadeed
Dowlad waxaan u dowlad waxaan u baahana mama dowlad waxaan u baahannahay waxna wixii qaldana jooji karta, wixii saxana socodsiin karta. Caburina ma jirto, waa kuwa habeen iyo maalin jasiiro taagan.
Oo dhaleecaynaya oo waxay rabaan sheegaya oo hadda ugu dambeysay wax cabur liraa meeshan kama jiraan.
Waa tahay, wasiir, duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira aad iska indhatirayso, ma lais oran karaa wasiirku dowladda xilka ka dhammaaday buu xil ka sugayaa?
Wallahi horta xil qof walbaa mudan, adigu waa mudan tahay, anigu waa mudanahay. Haddaanan qabanne dowladdu taageeray mudan tahay. Mar lababa meesha danta guudaa la fiiriyaa maahine.
Waa tahay.
Haddii aan ka fiirino anugu maxaan ku haystaa, wax walba haddii laga fiiriyo wax horu kacaya ma jiraan. Marka xil adna waa mudan tahay, adna waa mudanahay, qof kastoo Soomaaliya waa mudan yahay. Haddaana lan siinne kuwa hayaa noo mudan, wax dhibaataa ma jiraan. Qofka xil soo qabtana waa og yahay xil culeyska uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay.
Waa tahay.
Qofka xil soo qabta waa og yahay. Marka waxaan lagu cabiri maayaa xil haya dadka Soomaaliyeed waxa waaye oo 20 milyan oo qof ah, inta xilka haysa waa dhowr boqol waaye oo qof oo dhowr boqol waaye.
Waa tahay. Waa tahay.
Xilka adiguba hadda waad haysaa. Dooda hadda aad ka gelayso qaranka Soomaaliyeed iyo aad u gelayso iyo sidii dadweynaha loo gaarsii lahaa xogta jirta iyo aaraada jirta, taas aduguba xil waad haysaa hadda.
Waa tahay. Waay laakiin dhinacyada mucaaradka waxay idiin arkaan siyaasiyiintiina banaanka jooga ee mar walba qaylinaya ee dowladda difaacaya inaad qadaadiic yar inaad qaadataan ama inaad xil ka sugaysaan dowlad sharciyad ka dhamaatay.
Wax fiican waay. Horta xilka waa kaaga warrama isaga. Xilka cid walbaa mudanaan ku dhahay, haddayna siiyaanna waa mudana, haddaynana siinne waa inta haysaa noo mudan. Taas waa xilka.
Waa tahay.
Qadaadiicda maahino, qadaadiicda haddii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaan wax ka haddayna lacagna siiyaan waa ku sharfanaa dalkeena iyo dowladdeena aan ka qaadanay.
Waa tahay.
Annagu waxaan tuunsannahay dad kale oo annaga waxaad sheegaysa nagu tuhmaya inay shisheeye qadaadic ka qaataan. Marka shisheeye intaa qadaadic ka qaada lahay, waxaa iiga habboon inaan qarankayga Soomaaliyeed iyo dowladdaydu ay qadaadic siiyaan, wax dhibaata kuma jiraan.
War marka adiga oo taas fiirinaya, ma waxaad iska indhatiraysaa markaas waaqiciga dalka ka jira, dowladdii oo aan sharciyad haysan, hubanti la'aanta Qaramada Midoobey ee sheegayso, waxaasoo idil ma miyaa iska indhatiraysaa?
May, Qaramada Midoobe wax hubinta la'aana ma sheegin. Dadka Soomaaliyeedna indhay wax ku akhriyaan iyo dhegay wax ku maqlaanay leeyihiin.
Waa tahay.
Waxa lagu tartamaana waa shacabka. Haddii anigu aan isindhatirayo oo aan anigu dowladda hor ordayo, shacabka Soomaaliyeed ha ku qanciyaan nimankan mucaaradka ah, ha ku qanciyaan. Waxaana leeyahay aniga, annagu wax qabadaan rabnaa sideena maahine ma hebelaa tegey hebelaa yimid macno noo samayn mayso.
Waa tahay.
Annagu waxaan u baahannahay waxqabad, waxqabadaa noo bilaaban. Qofkii waxqabadkaa noo bilaaban wax ka fiicanna tusi kara oo wax qorshaysan oo maamulan oo isku toosanoon fahmi kara noo keena waa taageerinaa.
Waa tahay.
Laakiin meel bannaan qof taagan inuu nagu qanciyo, nin saxaro taagan inuu yidhaha biyaan meesha.
Waay. Marka adiga muddo kororsiga kugulama muuqato in madaxweynuhu jiha qaldan dalka ula aaday?
Muddo kororsigu weligiisa u dhici jira, waxaana u sababa mucaaradka jidi jihadiidkaa u sababa oo axsaab samaysanayn oon qorshe la imaanayn.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, miyaadan u arkin tallaabada muddo kororsiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaaday in waddo qardajeex ah in dalka inuu la aaday?
Maya, ma u arko, waayo waddanka bannaan loogama tigi karo. Waddanka waxaa loo baahan yahay, saan kuu sheegay, waxqabadaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Waxba noo kordhi mayso hebelaa tegay hebelaa yimid. Xasan Sheekh hadda waxqabadaa u bilaaban. Mucaaradka marka aan fiirino oo aan indho furan ku fiirino iyo maskax furanne, weli mucaarad qaabaysan oo waxaa Xasan Sheekh qabtay wax ka fiican qabana nooma muuqdo.
Waay.
Marka haddii annagu Soomaali degdeg saran la yidhaaho degdegaan qabnaa mooye, waxayba ku fiicnaa lahayd in Xasan Sheekh 5 sano soo socota ya mar haddaan annagu aan mucaaradku mucaarad nagu cusub maa, madaxweynayaashii hore iyo prime ministerada hore waaye iyo mogtahay Xasan in weliba jaanis la siiyo oo 5 sano kaleeto bal inuu meel gaarsiiyo intii qof cusub inta yimaado oo naga kala daadi lahaa, taasayba ku fiicnaa lahayd.
Waa tahay. Waay. Waay.
Laakiin Soomaalidu waa degdegsan tahay. Ha yeeshee walba sanadkan hadda asaguna doorashooyinka ha qabto, ayaguna ha isdiyaariyaan oo doorashooyinka maamul goboleeda ha soo qabto, ayaguna ha isdiyaariyaan oo mucaarad macno leh oo hadhow qorshe iyo la imaan kara ha noqdaan.
Waay. Waay. Waata waxaa ila qirsan tahay in 15-ka May sharciyadda madaxweynuhu ay ku ekeed 4-tii sane ee loo dhaariyey. Maxaa loogu yeeri karaa sharciyaddu hadda xafiiska ku jooga Madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweynuhu waa madaxweynihiisi waaye. Intii laga helo qof la soo doortay oo Soomaali inta soo dooratay oo asiga dib inta loo soo doorto oo ku noqdo ama qof kale ee Soomaali soo doorato, kursigaas qofka fadhiya waa madaxweynaha Soomaaliya.
Sharciyaddu ku joogo sharciyadda.
Sharciyadda uu ku joogo waana kuu sheegay dee baarlamaankii soo baarlamaanka dastuurkii la qabyo tiray oo 5 sano laga dhigay iyo 330 Baarlamaan labada gola Soomaali ka kooban ayuu ku joogaa. Hadda ka hor fiiri, waxaa dhici jirta Kampala Accord, waad maqasho umayna?
Waa tahay.
Laba nin oo go'aan ka gaartay, nin Tanzania, nin Museveni iyo nin Tanzanian oo safiir oo Mahiga la yidhaah.
Waa tahay.
Go'aankooday ahayd.
Waa tahay.
330 Soomaaliya oo Soomaali soo xulatay oo baarlamaanka joogta ayaa go'aan ka gaartay. Marka marka wax dhibaataa ma jiraan.
Waa tahay.
Madaxweynuhuna dadka hadda ku xiiqaya madaxweynaha, madaxweyne lasoo doorto Soomaali soo dooratay isagoon imaan horta madaxweynuhu asaa madaxweyne meesha fadhinayo.
Waa tahay. Waay, haddii dastuurkaas aad adiga sheegayso ee wax kabeddelka lagu sameeyey aanan hadda heshiis lagu ahayn, sharciyad ma siin karaa madaxweynaha kii sharciga ahaa ee lagu doortay, heshiiska lagu ahaa, maadaama uu ka dhaca sharcigiisa?
Mucaaradka meesha jooga horta rag badan oo kamid a baarlamaanka bay ka tirsan yihiin.
Waa tahay.
Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble iyo kulli baarlamaanka tirsan yihiin.
Waa tahay.
Marka baarlamanka oo Soomaali soo xulatay hadduusan wixii uu yiraa micno lahayn, ma qof banaanka iska jooga ayaa wuxuu yiraa micno u samayn karnaa? Ma u samayn karno. Marka sanadkaanu sanad waxqabad waaye. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay maamul goboleedyada doorashooyinkooda soo qabato. Mucaaradkana waxaa laga rabaa mucaarad maamulan oo qorshale inuu noqdaa laga rabaa.
Waay, makuu muuqdaa walaac ku saabsan waxyaabaha dhici kara maalmaha soo aadan, maadaama mucaaradkiisa abaabulayaan, dowladdiina mowqifkeeda aan aragnay?
Maya, iima muuqdaan, waayo waxaysan igu muuqan, shacabku waa bisil yahay. Waa kuu sheegay, shacabkan 50 sana dagaal lagu waday, tan iyo 77dii dagaalkii aan galnay waxay ka dambeeyay dagaalaa lagu jiray.
Waa tahay.
Shacabku waa bisil yahay, waa soo jeedaa, waxuu ka horeeyaa siyaasiyiin badan oo guryo ku xiran, guryo cara ku wareegsan tahay iyo dhagax iyo baabuur qanfilan ku jira. Shacabkaa ka horeeya.
Waa tahay. Shacabka aad
Marka shacabku diyaar uma aha hadday nimankaas kaligood qallaasan, ma ayagu kaligood ma qallaasi abuuri karaan.
Shacabkaas aad sheegayso soo maaha shacabka maanta siyaasiyiintu mucaaradka ay sheegayaan in guryahoodii laga dumiyey, banaanada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay dhigtay? Waa kee shacabka hamuunta u qaba ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka hadlaysa?
Horta dhulku hadduu dhul dowladeed yahay, dhulku hadduu dhul dowladeed yahay, dowladda maamulkeeda iskale. Dad dhulka hadda soo Xamar ku yaalo, dhulka dowladda la yidhaha iyo meel kasta, dowladdii Soomaaliyeed ama tii ha noqoto shibilka ama tii kacaanka ayaa dadka xoog uga qaaday.
Waa tahay.
Ayagoo ilimayaa daday guryo dadaa deganaa, beera u ahayd iyo guryo, ayagoo ilimaya laga saaray. Waxaa looga saaray dowladda waxay uga saartay dan guud.
Waa tahay.
Haddii dowladdaanu marka ayaduna ay u baahato dhul, dhul dowladda hadduu yahay, dowladdaa maamulaysa, shaqo kuma le qof kale, shaqo kuma le. Haddii ay jiraan marka dad xadgudub ku dhacay oo si sharci daraa wax lagu yeelanay, waxaa la rabaa inay maxkamadaha tagaan, ay dacwoodaan oo dulmigii loo geystay ay dacwo ka furaan loo baahan yahay. Laakiin mucaaradku ma aha mid dhul ma maamulayo. Inuu mucaaradku mar walbaba uu dhul ka hadlo waxaa keenaysa qorshayna hayn, barnaamij male, ajanda male, waxba lama hayo, dhulkaasumaa lagu meeraysanaya.
Waa tahay. Marka xukunka uu shaksi isku dhajiyo, maxaa ka dhalan karaa?
Annagu ilaa haddeer waxaan kuu sheegay wax xukun isku dhejiyay maba haynaba, waayo hadda waxaan kuu sheegay dowladda diriskeena 40 40 sano iyo 30 30 sano joogaan kuu sheegay, mogta xukun kuwaasaa isku dhejiyay, laakiin hadda nin 4-tii sano la doortay iyo sanad baarlamaan ku diray xukun la isku dhejiyay laguma sheegi karo.
Marka 4 sano madaxweynaha la doortay oo dhammaatay oo aan heshiis doorasho la haynin oo jiha doorasho dalkan doorashada nooc ay ka dhaceyso ay siyaasiyiinta heshiis ku yihiin aanay jirin, ma waxaadna leedahay madaxweynuhu xukun iskuma dhejin?
Fiiri, haddeer doorasha Jabuuti ka dhacday oo Uganda ka dhacday mar dhow aad la socotaa. Ma mucaaradka maamulaya? Ma maamulayn, dowladdaa maamulaysa. Dowladdan waxay dhahday mar hore intay cusbeed xukuumaddan waxay tiri axzaab ha lasoo samaysto, ha lasoo diyaar garoobo, qof codaan u soconaa.
Laakiin doorashooyinkaas aad tusaalaha usoo qaadanayso waa kuwa lagu eeday nidaam dictatoria, soo ma?
Sug, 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 annagu meesha African joognaa, ma ogtahay? Dictator haddii haddaysan ahaynba African joognaa. Waa kuu sheegay, Scandinavianka, Norway iyo ma joogno. Waana kuu sheegay mucaarad ma maamulay. Daraadan Tanzania ka dhacday, waa ogtahay wixii ka dhacay, qaylo iyo buuq iyo mashaakil.
Waa tahay.
Tanzaniay ka dhacday, Uganday ka dhacday, Jabuuti ka dhacday, mana maamulin mucaarad.
Waa tahay.
Mucaaradkan 4 sanaa lalahaa war axzaab soo samaysta, war qof ya cod usoo diyaargarooba, ma u diyaargaroobaan, mana rabaan, waayo xisbina ma samaysan karaan, qorshana ma samaysan karaan. Qof walba wuxuu rabaa in uu markii la gaaro waqtiga asagoo keligii socda yimaado.
Taasina waa waxa laga soo gudbo waaye dowladda mas-uulka ah doorashada sida loo qabanayo sideedaba.
Waata marka waxaa leenahay waxaa leenahay
Waxyaabaha ay ku meereysanayaan dowladdu ayadaa doorashada loo qabanaya horta mas-uulka ah kow.
Waa tahay.
Dhulka inay maamushandaa mas-uulka ah.
Marka ma waxaa leenahay wasiir Xasan Xundubey wuxuu ku talinayaa doorashooyinka Jabuuti iyo Burundi ka dhaco kale inay Soomaaliya ka dhacdo oo aan ognahay natiijooyinkooda?
Maya, anigu tusaale ahaan waxaan kugu soo qaaday, dowladdu ayadaa maamusha doorasho meesha rabtaa ka dhacdo. Annaguna ogow, Geeska Afrika ka tirsannahay iyo Bariga Africa ka tirsannahay, waxaan ka soconoo gaar oo annagu aan keeni karno oo aan cirka ka keenina ma jiraan. Dowladaha aan hadda kuu sheegayno laba kamida annagayna ilaalina haddeer. Hadda annaga mucaaradka qaylina iyo kulli ayaga Wadankay ilaaliyaan.
Waa tahay.
Adigu ama dictator ku sheeg ama wax rabta ku sheeg. So Uganda iyo Jabuuti dalkeena ma ilaalina maanta.
Laakiin waxaa ka warqabnaa Soomaaliya yani marxaladda bulshadooda nidaamka doorasho.
Maya, waxaas Waxaasoo dhan waxa waaye waxa waaye, ma ogtahay, waxaa ka daran inaad amnigaaga ilaali weydo oo dowlado shisheeye amnigaaga ilaaliyaan ayaa ka daran.
Waa tahay.
Doorasho macnaha hufan oo boqolkiiba doorashana waxaan kuu sheegayaa, doorasho sideeda Maraykan baa ka dhacday, waa la isku haystaa weligeed.
Waa tahay.
Kenyadan noo muuqata ka dhacda waa la isku haystaa.
Waa tahay.
Marka waa inaan hoosta ka hariiqnaa doorasho dowladda maamusha.
Waa tahay.
Mucaaradku 4 sana la siiyey inay axzaab soo dhistaan oo qof soo diyaargaroobaan, mana u socdaan oo ayagaa isu imaala.
Waa tahay. Waay, marka gabagabada joognaa, sacaad wasiir, dowladdii halkay ku dhegan tahay waan ujeednaa nooca doorasho aad adiga nooga sheekeynaysana Jabuuti iyo Uganda ka dhacaya, aan ognahay marxaladda Soomaaliya inaysan la jaan qaadi karin. Markaad fiiriso wacyiga bulshada Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, ma mudan tahay in aanaan la haynin siyaasad qaran oo doorasho, madaxdii qaranka iyo xubnihii mucaaradka isku buryo tumanayaan? Maxay noqon kartaa mustaqbalka Soomaaliya?
Maya, Horta fiiri, waxaanu sidooda waxna waa waxqabad, waxna waa doorasho. Doorashadan waa laga heshii doonaa, waana laga heshiiyey shalay, waa laga heshiiyey darhada, laga heshiiyey maalin walbaa laga heshiiyaa. Kala guur kastaa la isku qabsadaa, waa laga heshiiyaa. Wax adduunka ku cusubna, wax annaga nagu cusubna maaha, adduunkana ma is haysta, waa laga heshii doonaa. Laakiin annaga shacabka, shacab ahaan haddii la yidhaahdo, shacabka waxaa khuseeya dad qofka imaanaya iyo goortuu imaanaya, waxaa uga muhiimsan noloshooda iyo nabadooda uga muhiimsan.
Marka ilaa iyo goorme ilaa iyo Goormee bay Soomaaliya ku jiraysaa marxaladda ninkii imaado 4tii sano oo mar in kursiga lagula diriiro oo magaalada caasimadda ciidamo ay soo galaan?
Taa in la ilaaliyo. Waani kuu sheegaba, Laba laba sana la joogi jiray, ka badan la joogi jiray, hal qofaa go-aan ka gaari jiray. Hadda laakiin halkan sana sanad wax qabad waaye, doorashooyinkaa lagu qabanaya, cid lama nasanayaba. Marka mucaaradkuna waa isku qaban qaabinaan, mucaarad macna lahay noqonaan ayaguna.
Dhag jaraq loo siimaya leedahay.
Maya, ayaga laftooda dan utaan ku dhahayba waaba inay isqabanqaabiyaan oo mucaarad maamulla ay noqdaan iyo qorshe iyo la moogtahay danayba u tahay ayaga, siday hadda u kala daadsan yihiin oo qof meel koog una jirin oo maalinba laba qof inta timaado ay wada hadal gelayso oo la wada diidayo, tan dan u maaha. Ayagaa la rabaaba hadda sanadkan intay ka faa'iidaystaan dib isu maamulaan loo baahan yahay.
Aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo aanu halkan ku qaadaa dhignay xaaladda siyaasadda ee dalka, ismarwaaga taagan iyo khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka, doorashooyinka lagu muransan yahay, sharciyadda dhammaatay ee madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo Cabdulqaadir Cismaandho ayaa idiin daadihinayay. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.